Qofka bini'aadamka ah noloshiisu waxa ay martaa marxalado kala duwan ama heerar kala gedisan. Marxalad kastana waxa ay wadataa waayaheeda u gaarka ah oo dabcan ka duwan marxaladihii hore. Ilmuhu marka uu yar yahay iyo marka uu kuriga noqdo, laba marxaladood oo kala gedisan ayuu ku kala sugan yahay. Sida awgeed laba baahiyood oo kala duwan ayuu leeyahay, adduunkana aragti tii hore ka duwan ayuu ka qabaa. Marka aad dugsiga hoose dhigan jirtay iyo markaad jaamacadda dhiganaysay, isku fahan maad ahayn, isku aqoon maad ahayn, adduunkana isku si umaad arkaynin. Taana waxaa sabab u ah marxaladihii kala duwanaa ee nolosha aad soo martay ayaad mid walba khibrad iyo aqoon dheeraada ah aad ka kororsatay. Sidaa dadku ay marxaladaha kala duwan u maraan ee marxalad waliba baahiyaheeda goonnida ah ay leedahay, si la mid ah ayay dowladaha iyo maamuladuna ay marxalado u soo maraan. Dowladnimada reer Yurub oo ah nidaamka dowladnimo ee adduunka ku baahay, wakhtiganna caalamka ka arrimiya, waxa uu soo maray marxalado aad u kala duwan. Markii ay marxaladahaas oo idil ay ka soo gudbeen ayay Yurubiyaanku adduunka intiisa kale u dhaqaaqeen oo inay gumaystaan ay bilaabeen. Balse waxaa isweydiin mudan, qofku marxalad uu maray oo uu ka gudbay haddii uu diido inuu ka gudbay una dhaqmo sidii inuu weli marxaladdaa ku jiro, sidee ayaa loo arkayaa? Qofkaa bulshadu maxay ku qiimaynaysaa? Tusaale ahaan, nin 20 sannadood ay u buuxsameen oo dhallinyaro ah, haddii uu soo istaago waxa aan ahay kuray dhowr iyo toban jir ah, 13 jir ama 14 jir ah, oo sidiisii uu u dhaqmo sidiisiina uu u noolaado, qofkaa dadku sidee bay u arkayaan? Ka waran nin 40 jir ah oo sidii kuriga u dhaqmaayo? Dabcan weli baa la qoraya. Hadalkan oo idili waxa uu hordhac iyo gogol xaadh u ahaa dowladnimada Soomaalidu marxaladihii ay soo martay. Labadii gobol ee 60kii xornimada qaatay waxa ay dowladnimada heleen wakhtigii ay gobonnimada qaateen. Sidaa awgeed dowlad Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed ka dhalatay waxa ugu horreeyey labada gobol ee 60kii gobonnimada qaatay ee midoobay. Waa barbilowgii koowaad, waa dhalashadii dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladdii way kobcday waanay kortay. Kacaankii ayaa afgembi ku yimi 1969kii ilaa 1978kii. Koritaanka dowladnimada Soomaaliyeed xawli ayuu ku socday. Balse wixii taariikhdaa ka dambeeyey dowladnimada Soomaalida hoos u dhac ayaa ku yimi oo waxaa bilaabmay dagaaladii sokeeye iyo jabhadihii dowladda ku baxay. Ugu dambayn jabhadihii ayaa guulaystay oo kacaankiina meesha uu ka baxay. Deegaan walbana waxaa qabsaday jabhaddii dowladda la diriiraysay. Marka dhanka jabhadaha laga eego, kacdoonka ay dowladda kaga hortageen waxa uu ahaa mid ay dantu ku kaliftay oo ay u dulqaadan waayeen gaboodfalladii kacaanka. Waa hagaag. Marxaladda jabhaduhu waxay ahayd marxalad lagaga baxayey maamulkii kacaanka. Dowladdii kacaanku way duntay, meeshiina waxaa qabsaday jabhadihii, haddii ay waqooyi tahay iyo haddii ay koonfur tahayba. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dhowr iyo 30 sannadood kadib maxay tahay sababta weli aan looga bixin marxaladdii jabhadeynta? Caqliga saliimka ahi waxuu ina siinayaa kolka marxaladda jabhadnimada lagu dangaadho in laga diga rogto oo la yagleelo dowlad bulshada baraare u horseeda. Balse taasi may dhicin. Dhan kastaba maanta shacabku waa dulmane. Bulshada ayaa lagu tacadiyaa, xuquuqdooda ayaa la duudsiiyaa, adeegyadii ay u baahnaayeen dowladda kama helaan. Haddana maalin walba waxaa loo soo bandhigayaa waxqabadkii jabhadaha iyo buugaag ay qoreen niman jabhadihii ka mid ahaa. Waxaa jiray wakhtigii kacaanka ay jabhaduhu ku baxeen dowladda Itoobiya jabhado la dagaalamayay oo ay ka mid ahaayeen TPLF oo Meles Zenawi hogaaminayay iyo EPLF oo ahayd jabhaddii u diriraysay madax bannaanida Eritrea. Maxaa dhacay? Dowladdii kacaanka iyo dowladdii Mengistu Haile Mariam isku waqti ayay dumeen. Soomaaliya iyo Itoobiya isku waqti waxaa wada qabsaday jabhadihii dowladda la dagaalamayay. TPLF oo uu Meles Zenawi hogaaminayay kolkii ay maamulka dalka la wareegtay marxaladdii jabhadaynta way ka gudubtay. Waxa ay u gudbeen marxaladdii dowladnimada, waxqabadka iyo ummadda dhisideeda. Waa taa maanta Itoobiya adduunka la tartamaysa. Bal waxaa adeegtaa oo keliya diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxa ay la tartamaysaa diyaaradaha ugu tunka weyn leh adduunka sida Al Ittihad, Fly Emirates iyo Turkish Airlines. Halka innagu maanta aynu joogno gabaahiir. Waddooyin inooma dhisna, caafimaad inooma badqabo, leydh iyo koronto jaban ma haysano. Maalinka roobku habsaamo abaar ayaynu u dhimannaa, maalinka roobku da'ana daad ayayna qaata. Marka calanka ina dul suran maxaynu ku qabnaa? Muxuu tarayaa in halgamaan dalka u soo halgamay lasoo bandhigo haddii maantaba dadkii uu u halgamayey ay tabaalaysan yihiin? Muxuu tarayaa halganka dalka loo soo maray haddii maantaba ay dhacayaan gaboodfalladii kacaanka loola diriiray iyo kuwo ka badan? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu yidhi: Ilaahay wuu daayaa dowladda cadaaladda ku dhaqanta xataa haddii ay gaalo tahay dowladdaasi. Waanu dumiyaa dowladda dulmiga iyo gaboodfalka ku dhaqanta xataa haddii ay dowlad muslima tahay. Soomaaliduna waxa ay ku mahmaahaan rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Bulshada Soomaalidu dowladnimada way qalad fahantay. Dowladnimadu waa in aad xuquuqdaada oo dhammaystiran aad hesho.
Waxa aad xaq u leedahay biyo nadiif ah oo aad hesho, caafimaad tayaysan, waxbarasho bilaash ah, waddo iyo dhul diyaarsan, cadaalad dadku uu u siman yahay oo cidna aan loo sadburinaynin, ammaan muwaadinku naftiisa iyo xoolihiisa uu ku qabo. Intaa iyo ka badanba qofku haddii aanu dhulkiisa ku haysanin oo loogu darayo tacadiye kale, ma aha inuu isugu sheekeeyo dowlad ayaad haysataa. The first step to solve any problem is to recognize there is one. Tallaabada koowaad ee dhibaato lagu xallin karaa waa in la garwaaqsado marka hore inay dhibaato jirto. Waa in aynu garwaaqsanaa inaynaan dowlad haysan. Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti midna meel muwaadinku uu dowladnimo ku haysto ma jirto. Mid walba muwaadinka ku nooli tacaddi iyo dhibaato iyo xuquuqdiisa oo la duudsiiyo ayuu ku qabaa. Xalku halkee ayuu ku jiraa? Waalida kolka la qeexayo waxaa lagu qeexaa inaad shay samayso oo dhowr jeer isla sidii hore aad ugu celceliso, adiga oo mar kasta filanaya natiijadii hore ee kuu soo baxday mid ka duwan. Xalku wuxuu ku jiraa Islaamka inaynu isku dhaqno, kitaabka Ilaahay oo aynu isku xukunno, oo aynu shareecada ka dhiganno dastuur inahaga. Waxaa hubaal ah in aynu barwaaqo dibnaha saarayno oo aynu ka baxayno ciilkan ilaa 60kii ina daba socda. Dhibaatada koowaad ee Soomaalida haysata ee dowladnimada ka haysata, anigu waxa aan ku qeexi karaa dowladnimada loo soo waariday inaanay ahayn mid baahiyahooda buuxin karta. Dowladnimada Yurub lagaga dhaqmo iyo tamaanta geyiga Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaanba dhulka muslimiintu u baahan tahay waa laba kala duwan. Waxaynu u baahan nahay dowlad ku salaysan shareecada Islaamka, gowsdambeedkeeda koowaad uu yahay kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu waafajinno dhaqankeennii suubanaa. Intaas oo laysku qoofalay oo dowladnimo ah maalinka aynu helno, waxa aan hubaa khayrkiin inaynu dhaafayno.